Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Gacal Show oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Qodobada aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada daahfurka guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa, midowda musharaxiinta oo kulamo ka bilaabay Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay liiskii harsanaa ee aqalka sare, iyo khasaare ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan, waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo Maryama Muxudiin Gacal. Balse markan, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada daahfurka guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Deeq Macalin Jiinow.
Munaasabadda daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista guddiyada la dagaalanka caalamiga ah ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo-xilheynta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha dowladda iyo sidoo kale xukuumadda, bahda garsoorka, saraakiil ciidan iyo bulshada rayidka iyo kooxaha fanaaniinta. Shirka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha musuqmaasuqa dhibaatada baahsan ay leeyihiin. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha munaasabadan kasoo qaybgalay ee goobjooga ahaa.
Caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana lagu daahfurayo howsha qaran ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo wax lagu dhisaayo qorshe howleedka wasaaradda oo ahaa qorshe aada u hufan, laguna saleeyey xaaladda uu dalku ku jiro iyo arrimaha waaweyn ee ku horgudban hanaanka cadaaladda dalka. Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay muddadii koobneed ee xafiiska aan joogay inaan xaqiijino arrimo dhowr ah oo ahmiyad gaar ah u lahaa dowladda iyo guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heerka gobol ah ee saldhigga u ah iskaashiga caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa noo muuqatay, xanuun badanna nagu haayay, in howlaha cadaaladda dalku uu dheelis badan ku jiray, maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas'uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo kamacaashid ka maran ugu adeegayo.
Dagaalanka musuqa iyo laaluushku wuxuu ka mid yahay dhaqanka ummadda Islaamka. Qofka muslimka ah waxa faran oo kitaabka iyo axaadiistu ay farayaan in wax kasta oo musuqa oo uu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu inay taa beddelkeeda qaadatay. Reer waqooyiga waxay yidhahdaan waxyaabaha aan la kala lahayn ee qof walba uu gacanta geliyo waxay yidhahdaan waa timir xabaal taal. Yacnii xoolaha dowladda iyo xoolaha ummadda Soomaalidu waxay u aragtay inay yihiin timir xabaal taalla, inay yihiin wax qof kastaaba meesha uu ka soo gaadho uu gacanta ka gelin karo, inay tahay waxayna cidna cid kula xisaabtami karin, inay tahay waxaana lahayn. Yacni waxay ka dhigeen geelii ay kala dhici jireen. Tusaale ahaan, markii aynu dowladnimadii helnaybaa waxaynu ku turjunnay dowladnimadii oo aynu u ekaysiinay geelii aynu kala dhici jirnay, waxaynaynu u bixinnay ha la yidhaahdo maandeeq. Hashaas maandeeq waxaynu isla garannay maalinba ninkii gacanta ku hayaa inuu isagu maalo, sida uu doono iyo sida uu jecel yahayna u maalo, inay tahay hal maalinba qofkii dhacaa isagu iska leeyahay, inay tahay hal baadi ah oo aan ummadda ka dhexayn. Markaas waxaynu ilownay dhammaan wixii diintu ina faraysay. Haddaba maxaynu u baahanay inaynu la dagaalanno musuq maasuqaynu uga bogsoonno xanuunka? Waxaa koowaad waxa weeye, siduu Wasiir Bayle halkan ka sheegayay, in aynu dhaqankeenna si dhab ah wax uga beddelo.
Ugu dambeyn, madasha gabagabada munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xilheynta ka dhamaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka sheekeeyey dhibaatada baahsan uu leeyahay musuqmaasuqa iyo sidoo kale sida uu Soomaaliya u hareeyey musuqmaasuqa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuqmaasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka dalka, kuwaasi oo ka hadlaya xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan waxaa ka qayb galay inta badan midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran, Daahir Maxamuud Geelle, oo si weyn u dhaliilay sida ay u dhacday doorashadii aqalka sare. Shirkan ayaa socon doona 3 maalin. Waxaa maanta u bilowday midowda musharaxiinta kulan 3 maalin socon doona. Kulanka ayaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, kahor inta uusan soo bixin mowqifka midowga. Waxaana wadatashi la yeelan doonaa ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, ayuu yiri Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo madasha ka hadlay.
La socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay liiskii harsanaa ee aqalka sare, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Muuse Maxamuud Jiis.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiska saddexda xubnood ee ka dhimay kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya. Doorashadooda ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo maalmaha soo socda magaalada Baydhabo. Saddexda xubnood ee uu soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna usoo noqda wasiirka cadaaladda, oo la tartami doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxayna u badan tahay inuu soo bixi doono Xasan Xuseen Xaaji. Kursiga labaad ayaa waxaa u tartamaya Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, halka kursiga saddexaadna ay u tartamayaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo la dhashay wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Muuse Maxamuud Jiiso, Gacal M Show, magaalada Muqdisho.
Qaybaha dambe warkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Deeq Macalin Jiinow.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey tuulada Boodooy oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fatahaadda webiga uu sameeyey ayaana geystay khasaare isugu jira naf iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa la sheegay in laba ka mid ah carruurta ay qaadeen biyaha webiga, kuwaas oo mid ka mid ah meydkiisa baadigoob ay ugu jiraan dadka deegaanka. Carruurta geeriyoota ayaa waxaa la sheegay in ay da'doodu ay u dhexeyso 5 jir ilaa iyo 6 jir. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimoy ayaa waxa uu sheegay in xaaladda webiga xilligan ay tahay mid cabsi weyn leh, maadaama webiga uu wado biyo aad u tiro badan, suurtagalna ay tahay in deegaano kale uu ku fataho webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhibano u ah fatahaadda webiga, kaas oo dhowr jeer oo hore ku fatahay, mana jirto cid wax ka qabatay ilaa iyo hadda fatahaaddan uu mar waliba uu geysto webiga Shabeelle, kaas oo dad badan ay ku dhib qabaan markii uu sidan oo kale u buux dhaafo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii oo idinkaga imaanaya Imgacal Show. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena. Sii share garey oo la wadaag saaxiibadaada kale si innagana aan uga helno saaxiibo cusub. Mahadsanidin.